Iyadoo muddo 25 sano ah qaxootiga Soomaaliyeed ay ku kala firiirsan yihiin qeybo ka mid a dalalka caalamka, uuna ugu badan yahay dalka martigeliyay qaxootiga Soomaaliyeed, dalka Kenya, ayaa waxaa haatan inay dib usoo laabtaan gudaha dalkana kusoo laabtaan bilaabay qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada 25-ka sana ah ku sugnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya. Warbixinta warkan waxaa Dhadhaab inooga soo dirtay waryaheena Faadumo Bashiir.
Tan iyo markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab dib loo celinayo, ayaa waxaa isa soo taraya dadka si iskooda ah dib ugu laabanaya dalkooda hooyo. Iyadoo dadkani ay aada ugu faraxsan yihiin ku laabashada dalkooda hooyo, ayaa waxaa maanta xerada qaxootiga ee Xagadheere kasoo ambabaxay qaxooti aada u tiro badan.
Ilaaha mahad iyo shukri leh. Maanta guul baan ku taaganahay anagoo wadankeena joogo, wadankeena ku laabanayna. Magacayga waxaa la yidhahaa Faadimo Maxamed Cali. Caafimaad iyo nabad iyo qalbi furnaan baan kusoo dhawaynaynaa intii noo kaalmaysay iyo intii na kalkaashay.
Aniga walaal waxaa la dhahaa Jaamac Cali Maxamuud. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheere. Haddaan ka hadlo fikirka macnaha dib ugu laabanayo Soomaaliya, run ahaantii dareenka Soomaaliya inaan ku laabto aad baan u jeclahay, waana ku faraxsanahay, waana dalkayga hooyo. Waxaana jeclahay amaan rajeynaya inaan aad iyo aad macnaha aan uga faa'iidi doono dalkayga haddaan tago, because of qaxootiga in badan baa joogay after 1991 after now. Waxaan ka faa'iiday hadda oo result aan haystana ma jirto. Saasna jawaab iyo hadal iyo noqda waana ku hayaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maadaama la dhahay xeryaha qaxootiga dib ha u noqdaan, waxaan jeclay inaan waddankeyga hooyo ku noqdo. Haa, way jirtaa. Marka hore waxaa la dhahay qof kasta oo qaxootiga ha laabto. Maadaama saas la dhahay, aniga waxaan jeclaystay inaan waddankeyga ku laabto, anigoo ilaa haddana ardaynimada.
Waxaan ahaa arday wax ka barata. Haddana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan waddankayga, inaan dalkayga dib ugu laabto, sababtoo ah waxaan lahay caws jilaal waa lama huraan. Dhulkayga wax iga wanaagsanna ma laha. Waxba dowladda Kenya noogu baatin waan celin, annaga iskanaga u noqonayna, waana noqonayna.
Waa Sumaya Xasan Fare. Waxaan u socdaa waddankeega hooyo. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Cid xoog igu celinaysa ma jirto, ana iskeyga un baxaaya, insha Allah. Waxaa igu dhaliyey waddankan waxaan nala dhahay iskaaga laabta, ka baxaa nala dhahay. Saas darteed anagana dalkeen hooyo oo ugu laabanayna.
Si kastaba ha ahaatee, aalaaba dadka qaxootiga ah ee ku laabanaya dalkooda hooyo ayaa hay-adda UNHCR ka caawisaa tasiilaad ay ugu talagashay in ay ku maareeyaan noloshooda. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.